Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Maxaas shirkii waa uu socdaa. Shirka hadda waxaa fadhiya beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhiya, waxaana beesha Xawaadle horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ama guddoomiyaha maamulka Hiiraan State Cali Jayte. Meeshaas waxaa ka dhacay xirxir ayaa ka dhacay. Dhacdo kale oo iyadana waxaa jirta saraakiil lasoo xirxiray oo intaan weerar ka dhicin Daarunimca maanta ciidamada aan la baabi'in ciidan lasoo xirxiray baa jira. Murusade iyo Baadicadde mar kaley isku noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka Maxaas. Hadday heshiiyaanna waxay ku heshiiyaan galabta ama caawa, galab waaba la joogaa, ayay qalinka ku duugi doonaan markay Xawaadlaha iyo Murus iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhammaadaan. Hadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jayte dhex maray waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay anigu Mahad Salaad ha layga ilaaliyo, waa ka cabsanayaa. Waa taliyaha NISA oo u dhashay reer Weliyo Dheere Cayr Habargidir. Cali Jayte marka wuxuu ku yidhi, saaxiibow, ma kii ku soo dirsaday baad annaga noo sheegaysaa ha layga ilaaliyo? Madaxweyne, runta maan isu sheegno, nink macnii qofka adiga ku soo dirsaday oo halkan macnihii kuu soo diray isla kii maad leedahay haddana ha layga ilaaliyo? Maya, ma arki karo Mahad Salaad, dhibuu igu yahay, waa ka cabsanayaa, ha layga ilaaliyo. Horta Cali Jayte kama warwareeganin Xasan Sheekh Maxamuud, wejiga hadalkaasuu ka saaray. Hadda shirkana hadduu socdaa, Maxaasuu ka socdaa. Isla goobta waxaa lagu soo xirxiray hadda saddex securitka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda lasoo xiray, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho iyagoo katiinadaysan. Waxaana hadda lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Gulwadayaasha, waa taqaanaan magaalada Muqdisho, jidka warshadaha, diyaaradaha hadda dhow laga soo dejiyey. Saddexdaasi nin la katiinadeeyey waxaa loo soo katiinadeeyey xalay shirkan wixii ka dhacaayey waxaa weeye idinka ayaa u gudbinayay macallinka lugeeya. Maantay Maxaas waxaa ku sugan 2600 oo ciidamo qaran ah markay ugu yar tahay, iyo 900 iyo kolkoos oo commandos Etoobiyaan ah, laba urur, iyo waxaa ku sugan ma arkayse madax fara badan. Hadalka ugu weyn ee la hadalhayo waxaa weeye xalay waxaan lifeka ka sheegaynay meesha macnihii buuq badan baa ka dhashay. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya nimay dhahaan Maxamed Amiin ayaa soo xirxiray raggaasi. Ragga la soo xiray saraakiisha ah, mid wuxuu u dhashay beesha Abgaal Cismaan, mid wuxuu u dhashay beesha Dir, midna wuxuu u dhashay beesha Habargidir. Saddexdaasi sarkaal iyagoo ooyaaya oo dhahaaya wallaahi macallinka lugeeya, wallaahi ma fiirsanno, kitaabullaahi casiis intaan soo weysaysanno ayaanu gacanta gelinaynaa, war wallaahi inaan war u gudbin iskaba dhaaf, agaasime Maxamed Amiinow shaqo kumalin iyagoo dhahayaa lasoo katiinaday. Waxaa lagu yidhi adinka ayaa moobeeladana waa laga qaaday, adinka ayaa xamaraana laydinku baarayaa, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya idin baaraya Cabdixakiin. Diyaaradda ayaa lagu tuuray. Maxamed Amiin saasuu sameeyey. Meeshii shuutaa fadhiya waa laysku qabsaday arrintii. Markii dambe wuxuu soo dhejiyey Maxamed Amiin sakuuradka gaarka ah madaxweynaha aan macnihi macallinka lugay dad ugu jiraan. Waxay ku dhaheen laba sarkaal oo ma arkayse saraakiisha meesha joogta ka tirsan hadda Maxaas saakay, waxay ku dhaheen waxaan u dhaaran karnaa ama ma arkayse aan caddayn karnaa in rag sarsare oo madax ah ay ninkan la shaqeeyaan, masaakiinta ciidankan iyo securitkan in aysan samayn karin. Bal saraakiishaas waxay dhaheen waxaan aaminsannahay agaasimaha madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka Maxamed Amiin nafsadiisii inuu macallinka lugeeyo warka Dhag u siiyo, uu u gudbiyo, haddana ma arkaysa uu ku dhibaateeyo shaqaalaha iyo securityka madaxtooyada. Saasaan aaminsannahay dheheen. Dood weynaa dhacday. Maxaas Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, macnihii Military Tribunal, Federal Government of Somalia, wuxuu yidhi: "Niyow Maxamed Amiinow, dad albaabka taagan oo ilaalo ka ah meesha lagu shiraayo bannaankeeda taagan, sidee wixii gudaha ka dhacaya ay u tabin karaan?" Warnimayo, wuxuu yidhi, dadkan baraha bulshada ka hadlaaya, ninkan macallinka lugeeyaa nin wax bartay waay, sida uu yidhi waay lafdiga ereyada, ninkaan nin wax bartay waay, dad wax bartayaana la shaqaynaya oo sida muuqata caddaan iyo madowle. Nin Yurubtaasi jooga Maxaas waxa aan ku hayno shirka ka warramaya, arrintu ma sahlana. Sheekadan shaqaale iyo security way ka weyn tahay. Annaga aan dib isugu noqonno madaxda sarsare. Ninkan madaxdaa sarsaraha toos la qof sidaa wax u tabin kara male. Shirkii oo la fadhiyuu sheegaya. Marka xataa bini aadan inuu sheegay way ka culus tahay arrintan. Arrintan macnihii qalab baa nagu dhex jira. Marka masaakiintaasi albaabka taagan, nin irid taagan, qol lagu jiro, shir ka dhacaya, war waxba kama ugu yiri. Maxamed Amiinow, khalad baad u xidhay ninkaasi abgaalka ah iyo ninka habargidirta ah iyo ninka dirta ah, miskiinka yacni qaranka u shaqaynayay. Burbursiga ka daa, buu yidhi, shaqaalaha madaxtooyada iyo securityka. Macallinka lugeeya nin wax bartay waaye, 24 saacadood villaduu ka warramaa, xarumaha dowladduu ka warramaa. Shirkii xalay annagaa yaabnuu yidhi Shuute, sidaan u warramayay. Securityna lama joogin meeshaan, shaqaalo kalena lama joogin. Macnihii shirkan albaabada u xidhan yahay waxaan dhahaynuu sheegaya. Waxaasi waa qalab, uu yidhi, ma ahan macnihii bani aadan, ma ahan, not normal. Macnihii normalitygu way ka baxsan tahay. Bani aadana wax soo dhega dhegeeyey, teleefon uu diray, sheegay, sheekada way ka weyn tahay. Qalab waaye, at least qalabkaasna dad baa u akrinaya, markaasay la hadli karaan, suuragal waay. Laakiin dad banaanka jooga, shirka gudaha ku jira, waxaan dhahayno lafdiga ereyada aan dhahaynuu sheegaya ninkan. Haddaba hadda waxaa la hadal hayaa marka Jaamac ninkii la dhahayay wasiir TikTok, wasaaradda gaashaandhigga waa lagu adkaystay. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay dheheen ma laga qaadayo. Waxaa laga qaadi karaa Jaamac marka Mahad Salaad kow laga qaado. Mahad Salaad marka jagada laga qaado, ninka macnihi habar gidirta ah, annaga Digil Miriflaa keenna, markaasaa laga qaadaa. Laakiin Jaamaca laga qaadaa, Mahad Salaadna meesha uu taagnaanaya, Xasanow ma shaqaynayso. Xawaadlihii Murusadihii kuwii u tegana waxay ku dhaheen: "Seen kuu aaminaa? Mahad Salaadaa taliyo sirdoon ku ah, fiqiyaa wasiir ku ah, dowladdaadiiba way qasan tahay, haddana waxaa leedahay halayga ilaaliyo, waana la socotaa, gurigoodana waa joogtaa, kaama akhrisanaynaa laleeyahy." Shirka meeshaasuu maraya. Horta ninkii Jaamac ahaa aad baa loo difaacay. Guddoomiyaha baarlamanka iyo Lafta Gareen baa macnihi gaashaanka u daruuray. Waxay dhaheen: "Keeni keliya maxaa galay? Dowladda ma idinkaa iskale?" Maya. Horta Mahad Salaad ha laga qaado. Mahad Salaadaan ka qaadaa buu leeyahy hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ha laga ilaaliyo. Waana beentiisii. Tuur yare nimay dhahaan soo raadiyay qabiilkiisii. Hadda waa la hadal hayaa in NISA loo dhiibayo si ku meel gaadh ah marka Mahad Salaad laga qaado, si Jaamac looga qaadi karo, because Jaamac ka qaadistiisa xujay noqotay. Waxaa weeye Mahad Salaad oo taagan lagama qaadaya labadooda. Horta weliba xataa hal mar lagama wada qaadaye. Marka Mahad laga qaado aan hubsano, markaas kadib aa Jaamac laga qaadaya. Digil Mirifley meesha soo istaagay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Waayo, Tuur yar waa la hadal hayaa. Nin la yidhahdo Maxamed Sheikh nimay dhahaan, isagana waa la hadal hayaa, isagana waa la hadal hayaa. Maxamed Sheikh waa taliyii hore ee balayska dowladdii teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Booliiska aaduu u dhisay, laakiin tiimkii waxaa weeye Imaaraatiga lagu tiriyaa, gitaarista loo yaqaanaa. Sidoo kale Waare wasaaradda gaashaandhiguu rabaa. Xawaadle anaa kuu keenaya, Habargidir si ay ugu shaqaysato ayuu taaganya. Sidoo kale ma arkayse nimay dhahaan Sambaloolshe, isagana wasaaradda gaashaandhiggaan rabaa buu leeyahay, aniga hala ii dhiibo, anaa ciidan hiraab ka dhigaya dowladda Soomaaliya oo dhan. Horta meeshaasay maraysaa ciyaarta.
Madaale maalintii shalay ahayd Daljirka Dahsoon mudaharaadka markuu jiray qof ka xanaajiyey buu damcay inuu feero guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii dhammaa qofuu rabay inuu feero. Kamaradda waad ka arkaysaan baraha bulshada isagoo raba qof inuu feero, uu damcay inuu feero. Waad ujeedeen, waa Damujidiid caqligooda. Waxaa weeye sharci iyo nidaam iyo ma xeeriyaan, dulqaad ma leh, gacantaa ka soo horreysa. Nimankan nimanka gacmaha laga qaban jiray waayo, dhaqan celinta loo celin jiray, kuwaasaa dalna loogu dhiibay. Nasiib daraa ku dhacday. Daarunimca ciidamadii waa la gooyey, dallacaadda kuwii waa la siiye la yidhi daraad, dallacaadooda waxaa laga dhigay aaqiro. Waxaan u malaynayaa sawirada waaba idiin soo dhigayaa hadda saan rajaynayo. Oo waxaa weeye waa kuwan ciddii nagu beenin lahayd itusoo itaabsii, waa kuwan ciidamadii lagu xasuuqay, ciidamadii lagu xasuuqay. Hee, waa kusoo qoraya, ogaadaya, lagu xasuuqay saakay Daaru Nimca, Daaru Nimca ama Nimco, qofba siduu u yaqaano, oo duraad lalahaa, oo duraad lalahaa waa la dalacsiiyey, waa la dallacsiiyey aan kusoo qoray. Haye, aaway kuwii lahaa waa beentiini? Aawo kuwii been been noo soo qoraayo? Aawo kuwii been been inoo soo qoraayey? Haddaan idiin soo dhigaa, soo qoraayey, inoo soo qoraayey. Kuwan ma yihiin askartii la xasuuqay saaka, la xasuuqay maanta? Sheega dee, sheega dee, aada loo dhibsadaa. Sheeko kalean idiin hayaa wax yar. Waayahay, waa soo dhigay sawiradan ya Daaro Nimca oo la galay, waa kana Facebooka macallinka lugeeyo, second kadib uu saaran yahay askartii lagu laayay. Aw kuwii markana dhahay waa been been been? Sawiradii hadda way soo saaray, waaba saaray already. Macallinka lugeeyo ko waan soo saaray. Haye, askartii oo macnihii waa la dalacsiila lahaa, dallacadda waa tii aakhiraan ku dhahay, been baa laidiin sheegaayo, way saara, wuu saaran yahay, soo ma jeedid? Waa kan. Haye, itusoo itaabsii, soo ma aragtid askarta Daarunimca lagu xasuuqay waay? Soo ma aragtid Daarunimca waay meeshaan? Soo ma aragtid wiilasheenna waay? Daarunimca waxbaa ka dhacay haddana oo kale oo qarsoon, iyadana waxbaa ka dhacay. Maxaa dhacay? Waa kula wadaagaya. 8 askari sarkaalkooda xidigla ah lagu soo dilay Caws Weyne isagoo dhaawaca, dhaawac u dhintay, dawo loo waayey. 7 ka mid ah ayaa la katiinadeeyey iyaguna Daarunimca meel u dhow, macnihii Daarunimca lagu soo katiinadeeyey dagaalka intuusan dhicin saaka. Iyagana Xamraa la keenay, masaakiintu way xiran yihiin. 8daasi askari sheekadoodan kaaga dhacaya. Caws Weynay ka soo baxeen, waxay siteen hal beeke am iyo hal basuuke iyo qoryahooda. Ciidamadii soo firdhaday meesha lagu galay ahaayeen, way soo tahriibeen, dhibaatay soo mareen, way soo dhuudhuunteen juqda. Markii ugu dambaysay waxay yimaadeen meel Daarunimca u dhow ayaa macnihii haweeney ayaa soo kaxaysay. Dhulkaasna waxaa degan inta badan Abgaala u badan ama macnihii Mudulood. Waxay gabadhii waxay tiri markay dhaheen waa dhunsannahay, dhul ma naqaano, ilaan ciidan ma arkayse Caws Weyne lagu soo galay oo soo fakaday oo Shabaab ka dhuumanayay ahaayeen. Gabadhii waxay ku tiri anaa idin caawinaya, xarunta meel u dhow baan idin geynaya oo ciidanka dowladda uu deganya. Gabadhii way soo kaxaysay, waxay keentay meel Daarunimca u dhow, meeshaan hadda maanta la geli doono. Kadib ma arkayse meesha ayay ka soo raaceen baabuur oo macnihii laga soo saaray, gabadhii ay ka soo saartay, xeradaa la keenay. Xerada markii saaka la keenay, nimankii qoryaha laga dhigtay, hubkii ayaa laga dhigtay. Yaa ka dhiganaya? Waxaa ka dhiganaya sarkaal balays oo Abgaal ah Iyo sarkaal military oo Habargidir ah oo Daaru Nimca joogay, ilaan maalmahan ciidamaa lagu dalacsiinayo maanta. Maxaa hubka looga dhigtay? Waxaa hubka looga dhigtay oo la yidhi adinka Cows Weynaa ka soo baxsateen dagaalka, sidaa awgeed ciidan baxsadaad ahaydeen, dembiilayaal baa tihiin. Hubkii marka laga dhigay waana la katiinadeeyey, waa la soo qaaday, hadda Xamaray ku xidhan yihiin saaka. Toddobay ahaayeen, hal wuxuu u dhashay beesha Yintaar, dhammaantood Digil iyo Miriflay ahaayeen. Hal wuxuu u dhashay beesha Yintaar, laba waxay u dhasheen beesha Luwaay, Digil iyo Mirifle, hal wuxuu u dhashay beesha Eelaay, curadka Raxweyn, laba waxay u dhasheen beesha Hariin, hal wuxuu u dhashay beesha Jiroon. Kan soo dhintay oo sarkaalka ciidankani ku jiray ee dhaawac dawala-aan u dhintay Caws Weyne markay ka soo baxeen agteed lagu galay, intay dagaal galeen sarkaalka la dhaawacay oo dawala-aanta u dhiman doona, qaraabo dhow waxay ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamacay ahaayeen, Jaamac bay qaraabo ahaayeen. Sidoo kale beke amka ay wateenna waxaa iska leh wasiirka gaashaandhigga. Beke amka lagu habsaday wasiirka gaashaandhigga. Maxaa dhacay marka hadda dooda taagan maxay tahay? Hubka markii laga dhigtay oo la xirxiray baa haddana waxaa la yidhi nimankan hubkii iyagaa cunay. Bal wax ka dhe adiga, askari Caws Weyne ku soo jabay, Digil iyo Mirifle ah, dhulka dhulkiisa aan ahayn, maalma soo ordaayey, habeenba soo dhudhuumanayay, allah ilmahena way go-een. Waxaa hoos ka jira waa yaabaysaan. Inta la katiinadeeyey hubkiina laga dhigtay wiilashii Digil iyo Mirifle ayaa waxaa lagu yidhi hubka ayay gateen. Intay ku gadanayaan? Daarunimca iyo Caws Weyn inta udhexaysa suuq uguma furna. Waa dad ma arkaysa qof laga soo dilay, iyagaba rafaadsan, waana soo goosateenaa dembi looga dhigay. Alla hore marka maxkamadda waxaa la rabaa in lagu saaro nimankan wayna soo goosteen, hubkiina way gateen. Sarkaal Habargidir ah iyo sarkaal Abgaal ah ayaana xeradii Daarunimca markii la soo gaarsiiyey hubka ka dhigtay. Alla hore marka waxaa markhaati u kacay hadda niman baadicadde ah iyo niman mursade ah oo markii wiilashan hubka laga dhiganayay goobjoog ahaa, taagnaa oo fakaday oo nool ayaa soo markhaati kacay. Marka waxay dhaheen maya, wiilashan ciidanka ah hubka markii laga dhiganayay annagaa goobjoog ahayn, sarkaal hebel iyo sarkaal hebel oo Habargidir iyo Mursado u dhashay ayaa Daarunimca xerada dhexdeeda hubka kaga dhigay oo ku dhahay maxaad uga soo goosateen Coos Weyne dagaalka? Coos Weyne ma ciidan baa jooga hadda? Maxaa usoo goosateen? Maxay tahay? Galcad iyo Coos Weyne iyo Masagawaa iyo Budbud iyo Wabxo iyo Ceelbuur sow ciidamada kama soo wada bixin? Islaam allow, askariga Digil Mirifle leeyahay maxaad usoo goosatay oo weliba soo rafaaday dhul aan dhulkiisi ahayn, macnihii lasoo dagaal qabsaday, qof laga dhaawacay, dhiig la-aan u dhintay qofkii, ka waran haddana hubka intoo laga dhigtay laleeyahay hubkii idinkaa cunay, dembiilayaal baa tihiin, dagaal baa kasoo goosateen. Walaalayaal, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beelahan kale iyo Daaroodka iyo Danwadaag saasaa lagu hayaa. Sheegow hadda xaq muu ku xidhay? Saas oo kale waay. Marka media waxaan ma ogola. Ilaahay amarkiisii dulmigii markuu sidaa uu dhacay lagu sameeyey saakay iyo xalay ciidamadii masaakiinta ahaa soo rafaaday, xeradii maanta gebaa laga dhigay, xeradii waa la galay maanta ilaahay amarkiisa. Ya waxaaba dawo u ahayd malaha xiritaankaasi, dawayba u ahayd malaha. Maxaa yeelay meesha hadday joogi lahaayeen in lagu laayaa laga yaabaa, soo maahan? Waa lasoo katiinadeeyey, Xamara laga soo dejiyey, saakana xeradii ilaahay amarkiisa waa la galay. Marka ilaahay caadil waayo. Marka wiilashaasina saasaa loo dulminaya. Waa kugu celinayaa, hal waa Yintaar, hal waa laba waa Luwaay, hal waa Eelaay, laba waa Hariin, ma arkayse, halna waa Jiroon. Jiroon labay ahaayeen, kan labaad sarkaalku ahaa waa kan Caws Weyne markay ka soo baxeen Dagaal intuu qabsaday Shabaab ay iska caabiyeen oo ay dhaawaceen oo dhig la-aan u dhintay waay. Marka waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shirka Maxaas xaaladiisu waa sidaas, bahasha way isku qasan tahay. Mahad Salaad ayaan ka cabsanaya, halayga ilaaliyuu leeyahay. Xawaadlow, Murusadow, Baadicaddow, Mahad Salaad halayga ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jaytana runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: ma waxaadna leedahay ninkii adiga ku soo dirsaday iga ilaaliya? Annaga maa taasi noogu beenguuraysaa madaxweyne? Kan adiga ku soo dirsaday maana leedahay naga ilaaliya? Haddaa run sheegaysid, kuwaan xil ka xayuubiyu yidhi, biladana ka saar. Ha, waa lagu talinaya, waana lagula talinaya, laakiin ha laga ilaaliyo kuwaan. Sheekadaasi sheeko raqiisa waayuu yidhi, wax iga gadmaaya keen. Horta Jaytuu waa nin adag, nin beenbeen lagu mari kara maahan, waa nin aan aaminaynin marnaba Habargidir. Anitan aan la yaabay, ma Mahad Salaad baa aniga oo adig ku soo dirsaday haddana naga ilaaliya aana leedahay? Hadduu ka leeyahay shirka. Marka kolley wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Dulmiyadaasi waa ay dhaceen. Ninkaasi Abgaalka ah, ninkaasi Habargidirta ah, ninkaasi Dirta ah oo kitaab Ilaahay baan ku dhaaranaynaa, wallaahi macallinka lugeeya xiriir lama lihin, moobeeladeenna baara, weligeen xataa ma fiirsanno, war dowladdan daacad u nahay. Waa hadda securitkii cusbaa ee la qortay waay. Ayaan dhaweyd wixii Farmaajo o dhan waa la eriyey dartaydii. Fiiriya, shaqaalo cusub ay qorteen, securit cusub ay qorteen, macallinka lugeeya xafladay dhigteen, waxay dheheen waa ka raynay. Haddana shaqaalihii cusbaa iyo securitkii cusbaa ee iyagu ay dhigteen ayay dartayda ay u xirxirayaan. Islaam allow damulqushaash say u nooshaa iyada. Meeshii Farmaajo iyo tiimkiisa waa laga saaray, macallinka lugeeya waa laga baabi'iyaa la yidhi, waxba ma soo tabin karo. Shaqaalihii cusbaa ay qorteen iyo securitkii cusbaa ay qorteen ay haddana xirxirayaan, marka iyagoo dhaaranaya weliba oynaya. Shuuta wuxuu leeyahy: warheedha, nin derbigaasi jooga, ninkaan macnihii hadlaaya gudaha kuma, nimankaan gudaha kuma say ku sheegeen, say ku sheegeen ninkaan ma sheegine niyow askarta iyo shaqaalaha faraha laga qaado. Way isku qasbeen. Heer waxaa la gaaray Maxamed Amiinow adaaba warka u sheega, masaakiintana dhibaaye ayaa la yidhi. Adiga idinkaa warka u tabiya, haddana isla idinkiyaa macnihi masaakiinta ku eedaynaya. Horeedha macallinka lugeen weligiisu daldalmaaye, wuxuu sheegayana waa xaqiiqo dhaafaa la yidhi. Marka iyagaa isku maqan. Waa macnihi muxuu yidhi ninkii heesay abwaankii? Wuxuu yidhi: waa la isalay huufa iyo dooro, wixii hallaabaya hawshayda maahan, qashinkooda, secuuritkooda, shaqaalahooda, alqushaashtooda oo isku qushaashtay, macnihii agaasimayaashooda, taliyayaashooda, shuutayaashooda, shaxshaxyadooda, kulli hadday isku qasmaan aniga waa iidaydi, maxaa iga galay? Kuwa noo soo warrama, ya kuwa noo soo warrama madaxda waaye. Haddaan kuu sheega, aniga wax ma qariya, maog daacad Ilaahay dhalacadey aan ahay. Ha, aniga kuwa iisoo warrama madaxda waaye, wasiirada qaar iisoo warrama, waxaa iisoo warrama ma arkaysa xildhibaanada qaar baa iisoo warrama, Badbaado Qaran baa iisoo waranta. Badbaado Qaran soo ma taqaanid? Saaxiibada ugu fiican waaye. Ha, Mahad Salaad nafsadiisii ani maa kuu sheegaya inuu iisoo warramo. Ha, laakiin ha biciidsanin hana qariibsan Mahad inuu iisoo tuuro warka aniga, because dowladda in la fashiliyuu rabaa nafsadiisi. Haye, Maxamed Amiinka nafsadiisi ha iska keen waalwaalo, xiriirka naga dhexeeya ma ogtihiin? Ma ogaan kardhaan. Haye, Cabdixakiinka cusub ee hadda madaxtooyada la keenay ma ogtihiin sidaan isku nahay? Ma oga dadka, ma og tahay? Hadda ma fahmaysaa? Xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud inaan isku fiicanna in kale yaa og, yaa garanaya? Haye, Abshir Bukhaari saaxiibkayga qaaliga ah, wada shaqaynta naga dhexaysa ma idinkaa og? Ma garan kartaan? Alcadaala waan istuurtuuriyeynaa, laakiin waxa naga dhexay ma ogidiin, annaga waryaalaan nahay. Haye, ma fahmi kartaan? Ya waxaad ka ogaan kartaan haba yaraatee ma jiro. Ma ogaan karaysaan Fiqi saan isugu fiicannahay in kale ma ogti, ma ogidin idinka. Ha, marka miskiinaa gacan galay. Hadda ma fahmaysaa? Hawsha ha socoto madaxweyne, shaqo fiicanaad haysaa, very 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 good. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu hambalyaynayaa sida aan isku ogeyn kuwad. Madaxweyne, ha ka weecanin, anaa ballan waaye. Hadda ma fahmaysaa? Shaqadaada inaan siday tahay u tabiyo ma kugu ballan furaayo, waa sheega sidii la iiga soo dhig adiga. Ha, hadda ma fahmaysaa? Codsigayga waa madaxweyne, shaqada sidaasi marka ay kaa baxaanna sidii noo ballanaa. Haye, insha Allahu tacaala.
Muuqaalkan muuqaalka xira kor haddii la kala qaato, Firdowsa